Aa mataqaanaa usoo aadaysiin, aad dagaal ugu soo qaadaysiin. Nin gardaran ma guuleyste. Adinkana maxaa idinku dhacaya jabka ugu weynaa? Heer aa meydadkiina qaada weysaan ma gaarino. Meydadkii aa soo xasuusa leedan oo dhihi leedan hadda ka hor baa waxaan ahaa suuqa, hadda ka hor aa dhulba.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacna wanaagsan daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Shanfar Media. Inta haween ay u tahay haween wanaagsan, inta maalin ay u tahayna maalin wanaagsan dhammaantiina daawadayaal. Marka galabta waxaan ka hadlaynaa gabar caddaysay, tiri wax Irir la dhahayo ma jiro. Gabar u dhalatay beelweyn Tahbiye oo jawaab culus ka bixinaysay khudbadii dictator Muuse Biixi ka hadlaysay ayaa macnaha waxay caddaysay wax Irir la dhahayo inaysan jirin. Shalay waxaana dhegayseen jaar leenahay, waddanku aanu jaar ka nahay. War annaga jaar leenba nahayba, macnaha inta jidmakaa soo jiro adi dowlad gooniyaa tahay, SSC Soomaali waaye. Soomaaliya iyo Somalilandna dagaaloos. Haddiiba labadaas Laascaan iyo Hargeysa la fargelinayo, waxaa garab buuxa annagu aan siinaynaa Laasacaano. SSC ayaa Soomaali weyn ah. Bal waatan gabadhan oo ka hadlaysa amuurahaas, bal aan isla aragno.
Doqonta meesha lagu bartamayo waxay u malaysaa in uu sheekada Erer Samaale hadda anugu maqlay, weligii maba maqan Erer Samaale. Hadda ma imaada magaalada Muqdisho markii kala haadka ka dhacay iyo qaraxa Erer Samaale ma jirin. Markaa dhahayseen magaalada Muqdisho qaraxda Irir Samaale ma ahayn. Markaa meydadka iyo biraan u kala jiidina aan la ahayn iyo mataqaanaa dabaqyada duma Irir Samaale maan ahayn. Anuga Irir Samaale waxa la yidhaha ma naqaan. Hawiye turubka baray, Hawiye qabyaalada baray, ninkii saaqay, ninka Daaroodna, ninka Daarood aan ahay. Ninka Daarood waa nin ila dhimanayo, waa nin wax ila qaybsanayo, waa nin ii aqoonsan walaalkiisina ahay. Hadduu cadow isoo weeraro, waa ninka ugu horeysan hiilka helayo. Run la isku sheego, run iyo hiilka waa la cadeeyaa. Ninka Daarood hadda aan isdilno oo hadda meydka kala qaadano ba hadda haddana wax isla qaybsanayna. Laakiin ninka Isaaq madaxyo ka imaaday iyo meydad ka imaaday ani ma dhalan buu wata u leeyahay. Hadda ka hor aad idisheen, hadda ka hor asaan yeesheen. So anigu kar iyo gardaro yaan wadanaa, wiilasha Daaroodaan wadanaa. Iska celsha, mana idinkaga hiilinayno. Haddii wax loo hiilinaya, adinka idin hiilinayna, adinka idin garab istaagayna. Ma fahmaysaan? Dib u riixa. Mideeda kaleetana, Somaliland Khaatumo State maxaa ka rabtaa? Adima anigu kuguma dhegin, kulama dagaalooyno, waa go-eynaan dhahdin. Haye waaya, baxaan idin dhahna. Waay Khaatumo State aa mataqaanaa usoo aadaysiin, aad dagaal ugu soo qaadaysiin? Nin gardaran ma guuleystay. Adinkana maxaa idinku dhacaya jabka ugu weynaa? Heer aa meydadkiina qaada weysaan ma gaarino. Meydadkii aa soo xasuusa leedan oo dhihi leedan hadda ka hor baa waxaan ahaa suuqay, hadda ka hor aa Dhulbahantana xasuuqaa dhihi leedan. Soo ma xataa inaadna xasuus gelin waa laydinka reeba meydadka. Marka waxaan idin leeyahay, Dhulbahanta iyo adinka isku awood ma tihiin, waa ogtihiin, waa nimanka Ingiriis la dagaalayay. Dib uga baxa, ku ekaada inaad joogtaan mataqaanaa Burco. Inta kaleeto Khaatumo State u daaya. Duudka xabad idingaga wada taalaa, gadaal jeegadaa xabad idingaga wada taalaa. Hawiyana idiima socdo, iima hiilinaayo. Wiilasheen yaa jeelal ku jira. Haddaan cid u hiilinaynan, Isaaqow, haddaan cid u hiilinayno, waxaan u hiilinaa Dhulbahante iyo Daarood. Daarood baa la jirna anugu, sababtoo Daarood iyo anugu wax waan ka wada qaybsanaa, dad walaalaa baan nahay. Hadduu cadowna soo weeraro, waa ragga keliya na garab istaago. Runba fiican, waa ragga ninka war ina adeeryaalow sii riixa, waa inaan riixayna. Erir Samaalina manihin anuga. Erir Samaale wax la yidhaha ma jirto. Waa ujeedaan anigu ujeedaan inaa aftirsado waa ka muu baahni de. Marka waxaan idin leeyahay, waa idin garab taaganaha, waa idin jecelnahay. Daarood riixa nimanka, meydad cusub u sameeya ay soo xasuustaan, ha qaataan meydadku daaya. Xasuus bay u baahan yihiin, xasuus bay u baahan yihiin sheeka.
Waa tahay daawadayaal, marka saan waaye arrinta. Gabadhan waa caddeysay, waxay tiri marka dabaqyadeenna ay dumaayeen, meedadka yacni la kala aqoonsan waayey, Erer Samaali maxaan u maqli weynay? Erer ayaa gurmadkeena maxaan u maqli weynay?
Irir ayaa daawooyinkeena maxaan u maqli weynay? Maxaa markii aan Hargeysa tagno, nin iyo naag, rag iyo dumar, maxaa liinta xabsiga uga cabeynay oon Irir markaas aan u maqli weynay? Yaa run wa warkaas waa cad yahay abo, sax waayo warkaas waa kugu raacsanahay. Mar walbo koonfur dhibaata ay ka dhacdo, dictator Muuse wuxuu dhihi jiray: "Waddanka aanu jaarka nahay, waddanka aanu jaarka nahay." Hadda jaarle ahaanaynaa, macnaha waa lagu jaara buteehaa, waa lagugu joogjoogsanaa, jariib baad ku jirtaa, jariib baad ku jirtaa. Haddiiba lala jiraayo hee, SSC ayaan ula jiraynaa annaga. Horeyaanba u sheegnayba, macnahaasay dadka dhooyin waa ani ma aha. Dadka waxay leeyihiin haddiiba macnaha Laasacaan iyo Hargeysa loo kala hiilinaayo, waxaa hiil iyo hoo iyo nafhuridba mudan yacni Laasacaano. Laasacaano ayaa Soomaali ah, ayaga ayaa Soomaalida ku abtirsada, ayaga ayaa Soomaalinimada ku faana, ayaga ayaa Soomaalinimada ku dhinta. Balse laakiin dadka kale Irir markii ictiraafka uu dhicisoowey oo filinkii Somaliland uu dhicisoowey, baleen Irir la dhahayaa la keenay. Ma soconayso, laakiin ma soconayso, wax soconaya ma ahan. Macnaha dhiigga biyo ma aha, caanahana cusba ma aha. Marka arrintan aday ku taallaa. Annaga markii koonfur dhibaata ay ka dhacdo, yacni sida dal ajnabi camal aana la hadlaysa, macnaha wadan ajnabi camal, wadanka aanu jaarka nahay waa ka xunnahay, jaq jaq jaq. Hadda markaaga waaye, macnaha balooniga xaggaaga waaye, xabad keenta iyo xabad sugto ciyaartiiyaa soo noqota, macnaha xabad keento iyo xabad sugto ciyaartii 91-dii ayaa soo noqotay. Waa tahay. Marka gabadhan ee ku abtirsata beelweynta Hawiye way caddaysay, way ka hadashay, wax la dhahaayo Irir Irir ma jirto. Markay naftan iigu daba dheeraatay oo macnaha yaa hawaal wadareedyo SSC caadi maaha, Daraawiish ka anaa tooganaya ka baa hadda ba ka wareeg hadda doofaha ka da biis ilaa macnaha askarta kale, macnaha maxaa la askartii Muuse Bixi bas marqaan leyb ka saar iyo qaylaad, macnaha wax ay dhafar waa dhafar. SSC na waa dad jabhada Ingiriiska lasoo dagaalamay, buuraha iyo dhagxaanta korkooday seexanayaan. Macnaha waaxid SSC 10 Somaliland, waaxid SSC 10 Somaliland waa ku filan yahay. Macnaha muu dhigmo Carabta, macnaha maamaha Carbeed hadhows hadda ma ahan 1990-kii yaala tiri gabaygaas faraan shicir Carabi waaye, nin Carabi ahaa dhahay. Macnaha 10 Somaliland waaxid SSC hadda maa xilliga la dhahay. Macnaha hal nin Dhulbahaanta ah wuxuu ka adag yahay 10 askari oo Somaliland ayuu ka adag yahay baa la leeyahay. Taasna waa xaqiiqo sida noo muuqata oo dunidoo dhan maanta ay u muuqata. Adduunka hadda hal ciyaar ayaa la daawanayay, ciyaartaasoo ah tii Ukraine oo keliya ayaa la daawanayay, balse indhaha caalamka waxay ku soo jeedaan tan Laasacaan iyo Hargeysa. Laasacaan iyo Hargeysa kulamadii aan soo dhaafnayba waxaa yacni gacanta ku hayay oo dagaalku hogaaminayay SSC. SSC taariikhda ma ugu jirtaa la leeyahay, macnaa abu taariikhda maba ugu jirtaba, macnaa in weligood dagaal laga badiyey, dagaal laga badiyey dadkaas Daraawiishta ma jirto. Annagu weligeena ma arag, I never see my life, weligeena ma arag nin SSC ayaa baqaya oo cararaya. Annagu weligeena ma arag hadduu cararo ninkaasu SSC ma ahan, waa qolo ay Somaliland soo direen mindhaa oo la yidhi bal si warkaas loo beentay adugu carar. Marka waxa weeye arrintan waa ku soo foraartaa dhibaatada kala jirta. Haddana ninkan isku sheegaya madaxweyne goboleedkan Jamhuuriyadda oo isku sheegaya, dagaalka meeshuu asaga uu sii xalin lahaa ama dhexdhexaad uu ka hadli lahaa ama dadka waa ka xumaan shacabkaygow dhammaan guud ahaan shacabka oo saas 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 meesha uu ka dhihi lahaa ilaa waynu dhammaanaynaa maahane Laasacaano Hargeysa qabsamayso.
Waa uu madaxweyne dhafarsan oo musqar ah. Ninkan waxaan umalaynaynaa in xaaladiisa caafimaad ay khatar ku jirto. Wuxuu soo gelayaa madaxda caalamka oo macduurka uu soo gelayaa ninkan. Marka ninkan haddii uu meesha sii joogo, waxaa qasab noqonaysa deg deg in ay Hargeysa xabad ka bilaabato ayuu ninkan sababsan karaa. Haddiiba maanta Laasacaano uu dagaal ka socdo, berina maxaa diidaya marka haddii Muuse uu joogo in Hargeysa ay xabad ka bilaabato? Waa wax cad. Yacni dadka filaaqeeyaasha dagaalka ama dadka khibradda u leh dagaalka waxay leeyihiin macnaha xabaddii Laasacaano ka dhacday qasab waa yani in Hargeysan ay ka dhacday leeyihiin, wax diidaya ma lahan. Marka waxaan leenahay subscribe dhaha channelkan Shanfar Media, subscribe hala dhaho, commenta ka bixiya, like dhaha. Waa inta samac jecel saaxiibkood Siid Caliyoni, Siid Cali Siidow Lugeel. Sidaas iyo nabad gelyo.